Waxaan ugu baaqayaa extension dalkan mid uu xamili karo ama aan ogolnahay midna ma aha. Dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa extensionka loo diiday iyo Badbaado Qaran ay ka timid ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Haddana extension mid shaqayn kara ma aha. Dowlad siyaasiyiinta dalka in ay qaar ka mid ah ay yihiin muwaadiniin dhab ah, institutionka iyo dastuurkana dhowraya, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Muddo kororsi la aqbalayo ma jirto. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa xildhibaano mutacalimiin ah, muwaadiniin ah. Ummadda Soomaaliyeed maanta wax walba way ka dhereegsan tahay. Dowladnimada iyo heekalka dowladnimadana wanaag in loo hagaajiyo si wanaagsan dalka ugu socdaa la doonaya. Madaxweynahena qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, labada guddoon ee baarlamaan, aqal sare iyo aqal hoose, iyo dhammaan golaha shacabka aqalka sare iyo aqalka hoose ee xildhibaanada sharci dejinta dalkeena Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa extension dalkan mid uu xamili karo ama aan ogolnahay midna ma aha. Dowladdii ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa extensionka loo diiday iyo Badbaado Qaran ay ka timid ummadda Soomaaliyeed ay og tahay. Haddana extension mid shaqayn kara ma aha. Dowladda hal sana ayay jirtaa. Waxaa la rabay 3da sano u hartay iyo xildhibaanada baarlamaanka oo dhan in ay ka shaqeeyaan institutionka iyo dastuurka, deegaanada dalka aan xorta ahaynna wanaag loo xoreeyo, si gaarigii kaga baxo Muqdisho uu si nabadgelyo ah xuduudda Kenya uu ku istaagi karo, oo waddanka Soomaaliyeed shacabka meel walba ay isu dhexmari karaan. Kii ka baxa Galmudug inuu toos u tegi karo xuduudda dalka Kenya iyo xuduudda Etoobiya, kan ka baxa Hirshabelle sidaas oo kale, kii ka baxa Muqdisho inuu toos Hargeysa u tegi karo, waddanka uu nabdoon yahay. Ayaa shacabka Soomaaliyeed aftidooda qof iyo codka ay la sameyn karaan laguna dhaqaaqi karaa. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta inay maanta kala baxeen. Siyaasiyiinta dalka in ay qaar ka mid ah ay yihiin muwaadiniin dhab ah, institutionka iyo dastuurkana dhowraya, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida Odowaa iyo sida labada gabdhood ee baarlamaanka ka hadlaysay, aad iyagana aan ugu mahadcelinayo, si dastuurka oo qodobadiisa loo dhowro, in oo wanaagga dalka loogu adeego, in oo muddo kororsi aysan dhicin. Iyaga hadday muddo kororsi samaystaan, dalka burburuu dib u sii aadi, wanaagna kama imaanayo. Shacab Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay dowladnimada inay dareemaan, in la gaarsiiyo kuwa ay dowladnimada iyo adeega dowladnimada aysan gaarin maanta oo colaadaha ay ka socotay Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland oo nabdooni ka jirin, Axmed Maxamed Islaam dictatorna uu ku fadhiyo magaalada Kismaayo oo keliya, oo dhahayay tareenka wuu socday, wuu dhaqaaqay. Tareenka meel uu dhaqaajin karana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato in dictatorkaas oo 50 maalmood u haray ay rabeen isaga Qoorqoor, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe iyo Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen inay ku dhaqaaqeen jebin dastuurka dalka, in ay muddo kororsi samaystaan maamul goboleedyadaas dalkana ay ayaga maanta ay iska dhigeen inay madaxweynihii qaranka ayaga yihiin, dowladdii dhexena waajibkii ay qaban weysay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarena uu diyaaradaha ka xiray gobolka Gedo, aysan sharci ahayn in deegaankii asaga uu ka soo jeeday uu diyaaradahana laga xiro, shacabkiina afti dadweyne laga rabaado, shacabkii iyo is-abaabulayay iyo deegaanada xoreyntooda wejiga labaadna u dhaqaaqi lahaa oo curyaamin la geliyo. Dowladda inay hor u socotoba kuma talagelin, waxay ku talagashay keliya afduub dowladeed iyo inay muddo kororsato. Waxaan aqbali karnana ma aha, kamana yeelino madaxweyne Xasan Sheekh. Muddo kororsi la aqbalayo ma jirto. Xildhibaanada Soomaaliyeedna waa xildhibaano mutacalimiin ah, muwaadiniin ah, shacabkooda iyo ayaha dalkeena dareensan, in aftida dadweynaha marka la aadayo iyo marka muddo kororsi uu dhici karo aysan ogolaan karin oo raalli aysan ka noqon karin. Adeega loo dhiibtay ee shacabka Soomaaliyeed maanta ay ku matalaan baarlamaankaas, waajibka ka saaran inay guntaan iyo institutionka dastuurka ay wanaag u raacaan. Maamul goboleedka Puntland maqan, waxaa siim oo qof ay cod aaday oo ciidamo ATMIS iyo AMISOMna aysan ku sugnayn, oo xasilooni iyo nabad iyo doorasho qof iyo cod ay ka dhacday. Annaga kuween madaxweynihina qaranka iyo ra'iisul wasaarihii qaranka iyo kuwan maamul goboleedyada dumur kororsiga damcay, waxaa ilaaliya ciidamada AMISOM deegaanadooda dhan. Dagaalaha ka socda gobolka Jubbada Dhexe, gobol dhan baa Soomaali ka maqan. Gobolka Jubbada Dhexe, degmada Xagar, degmada Salagle iyo degmada Saakow Iyo degmada Jilib iyo degmada Jamaame gacan kuma hayo Axmed Maxamed Islaan iyo toddobada degme ee sideedda degme ee gobolka.